Ee xukunka madaxweyneha ka horreeyey shantii sano hal degmo oo Shabaab lagu xoreeyey maanta yaa ii sheegi karo? Hal degmo. Warka inuu cad yahaa la rabaa. Ani duq magaalaan ahay, guddoomiye gobolo ah, bulshada inaan la hadlaan rabaa. Shantii sano hal degmo in la xoreeyo iska dhaafe, magaaladana afarta dhinac ka xirnaydoo jiinkada ku xirnaaya laamiyadeeda, markaasaa gabdhaheenna dariiqada ku umulayeen. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saa oo u yimid, horta argagixisada dagaaloo ku qaaday. Maanta waxaa lasii bursanayaa ilaa Xarar Dheere ayaa argagixisada lasii bursanayaa. Haddee doorasho dhici mayso, waxaan beebeen waaye. Waxaa loo naqahayaa haddii ilaah kuri teendhadii wararkaas meelaha ku haaya yay warkaas war arrintan horey u soconaysaaye doorashada ha loo dareero. In la magacaabo waxaa la leeyahay kama dambaysta go'aanka haddii la gaaraya xagga fadhiisaa le luuqaasaa la gelaa. Qayb VIP la yidhahday isla gelayaan dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Igaarka la magacaabo xaggoo iska fadhiisaha, shirkan waa dhex fadhiyaa bis. Soo ma arkaysid? Sababtoy tahay state maahidaa lagu leeyahay, sababtoy tahay laguma dooranaa lagu leeyahay, soo maha? Laakiin marka maayarka aad doorataan, meeshaas masiirka ummadda lagu go'aan looga gaarayo talow ku leeyahay. Taladana adinka idinku matelaa, dhaqankii u dhegaysanayaa, siyaasiyiintii magaalada u dhegaysanayaa, aqoon-yahankii magaalada u dhegaysanayaa. Dabadeedna intaas markuu ururiyo ayuu go'aan khulaaso ka soo qaato la tegayaa goobta masiirka ummadda looga hadlaya, halkaasuu idinku matelayaa. Sababtoo ta miciyow leeyahay, sharciyad adag buu leeyahay, go'aankiisa waa meesha waa geysan karaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa, marka aan idinku baraarujinayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Haddii kale ogaada albaabadaa nagula celihayaa. Shirka weyn waa ka qayb gelaynaa oo laysku sawiraayo, laakiin qaraaraadka ugu dambeeya marka la qaadanayo anigu aqaanaa luuq gaaraan istaagaynaa. Sababtoo tahay maayar la doorta ma nihin, madaxweyne isteedna ma nihin. Haddaad rabtaan marka maamulka idin matelaayo inuu caynkaas naqdo, haddee doorasho dhici mayso, waxaan beebeen waaye. Waxaa loo naqahayaa haddii ilaah kuri teendhadii wararkaas meelaha ku haaya yay warkaas war arrintan horey u soconaysaaye doorashada ha loo dareero. Taas horta halkaasaan uga baxayaa. Qof kasta oo siyaasi ah marka ee doonaya waddankan in uu maaragtay hoggaankiisa ka mid noqdo, heerkou doona ha joogee, waa inuu kalsooni isku qabaa, burhaantiisa bannaanka la yimaadaa, waxuu qaban doono amba waxuu soo qabto hadduu hore xukun uu soo qabto bannaanka soo dhigaa, dabadeedna uu ilaahay xisbigiisa diiwaan gashadaa, sanduuqiisana uu meel dhigtaa, dadka iskii diiwaan gelihayana uu yidhaahdaa haddii taageerayaashiisa uu intuu soo safo ay goobaha isdiiwaangelinta tagaan, dabadeedna codka shacabka waxuu ka helo ou iimaansadaa. Warkaa warca soo maha. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu taagan yahay 2026-da waddankan doorasho toosow aadayaa, waxqabadkiisou la soo goobtegayaa. Waxaan saa samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa ma ahan. Wuxuu la soo goobtegayaa Shabaab oo aad og tihiin, yacni 5 sano ee xukunka madaxweyneha ka horreeyey, shantii sano hal degmo oo Shabaab lagu xoreeyey maanta yaa ii sheegi karo? Hal degmo. Warka inuu cad yahaa la rabaa. Ani duq magaalaan ahay, guddoomiye gobolo ah, bulshada inaan la hadlaan rabaa. Shantii sano hal degmo in la xoreeyo iska dhaafe, magaaladana afarta dhinac ka xirnaydoo jiinkada ku xirnaaya laamiyadeeda, markaasaa gabdhaheenna dariiqada ku umulayeen. Meel walba noqo noqo noqaatiile, Shabaabna hal tallaab looma qaadin. Saa oo u yimid horta argagixisada dagaaloo ku qaaday. Maanta waxaa lasii bursanayaa ilaa Xarar Dheere ayaa argagixisada lasii bursanayaa. Dowrkiisii horena Balcadow ka bilaaba dagaalkooda ilaa iyo Jowhar iyo Baraawe, Baya, Bakool ayuu xoreeyey iyo degmooyin kale. Yaa arrimahaasoo lasoo goobtegaya. Weligeen waxaad og tihiin, yacni 2000 ka soo bilaaw ilaa yoomina, ilaa yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowrkiisa lamad oo ka yimaado, qora aakaa markaan soo gadahayn ishaan ugu lahay ama maba soo gada karinba. Hadda maanta cunaqabantaynta hubkiyaa nagala qaaday. Madaxdii hore maxay dhihi jirta? Waa cunaqabataynta hubka ay nagala qaadaan ka shaqayhaynaa. Laakiin mayaa ku guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ku guulaystay. Waa la soo goobtegayaahe, wax soo reeddhigo, wax soo reeddhigo. Haye, deyntiyaa waddanka laga cafiyo oo maanta yacni dowladaha caalamka iyo shirkadaha maalgashiga waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya maalgashadaan. Waxaa socda mashaariic shidaal lagu soo saaranayo oo dhowr labaatanka milyan ee Soomaaliya kulligood ay noqon doonaan dad deeqsiya ay noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa lagu gaari karaa inay dowladnimada ay hor u socoto, dowladnimada inay sistamkeeda inuu hor u socdo, in dimuqraadiyadda yacni madaxdana si dimuqraadiya lagu soo doorto.
Magara deyntiyaa la cafiyey.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.